Marka maalmahan, walaalayaal, waa maalmo aad iyo aad u fadli badan weeye. Waxaa loo baahan yahay qof waliba muslim ah inuu ka faa'iidaysto maalmahan, aad waliba inuu oga faa'iidaysto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa tii uu yiri xadiis kale oo lafdi kale ahaa oo Imaamu Axmed soo saaray: "Fa akthiruu fiihinna min altahliili waltakbiiri waltaxmiidi." Maalmahan 10-ka ah waxaad badisaan, ayuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, tahliil. Tahliil waxaa weeye laa ilaaha ila Allah, kalma tawxiid wey, iyo watakbiir waxaa Allahu akbar wey, wataxmiidkuna waxaa weye alxamdu lilah. Intaan badiya, ayuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka inaan badino ayaa loo baahan yahay, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, alxamdu lilah, inaan maaragta aad u badino oo aan ka faa'iidaysano wax alaal wixii marka aan samayn karno maalmaha 10-ka ah ee dhexdooda inaan sameyno ayaa loo baahan yahay. Haddii oo soon maaragta uu noqdo, in la soomo ayaa loo baahan yahay. Haddii acmaal kale wanaagsan, waxyaaba fara badan oo looga faa'iidaysan karaa, waxyaaba fara badan ayaa looga faa'idaysan, sida hadda sadaqada oo kale, inuu qofka ma aragtay wax u sadaqaysto. Wakadalika salaadaha oo waajibka ah, waxaa loo baahan yahay qofka haddii uusan u xaadiri jirin ama inta badan uusan ku tukan jirin, inta badan macnaha uusan ku tukan jirin safka hore, hadda waxaa loo baahan yahay qofka inuu isbedelo, isbedel adag inuu sameeyo ayaa loo baahan yahay. Haddaba marka waxaa kaloo oo jirto oo sagaalaadka waa maalinka sagaalaad wey. Maalinka sagaalaad waxaa loo baahan yahay maalinkaasna in laga faa'iidaysto, waa fursad qaali ah wey. Hadda khamiista soo socoto ayay maalintaasi ku aadan tahay, inaan ka faa'iidaysano ayaa loo baahan yahay. Walaalaha muslimiinta inay ka faa'iidaystaan ayaa loo baahan yahay. Maalinka sagaalaadka ah soonkiisa maxaa laga helayaa? Oo in horta la soomo weeye. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Siyaamu yowmi Carafa", maalinka Carafa oo ah maalinka sagaalaad, maalinkaas soonkiisu, axtasibu cala Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ayaan xaggiisa korkiisa aan kaga ajar xisaabsanayo, yuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa maxay ajarka? An yukafira sanna, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhaafo dembiyada sanadka allatii qablahu oo ka horeeyey, iyo wasanna, iyo sanadka allatii taasoo bacdahu. Waa 2 sano wey qofka dembiyadiisa la dhaafayo. Waa faa'iido maaragta oo aad iyo aad u weyn weeye. Sidoo kale waa tii nabigu yidhi sal alla alay wasalam markii la weydiiyey maalinka Carifa soonkiisa, nabigu wuxuu yidhi sal ly wasalam: "Yukafiru sanna almaadiya waalbaaqiya." Waxaa weye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaafayaa sanadka oo tegey iyo sanadka maaragta baaqiga ah. Labadaas sano ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala qofka dembiyadiisa ku dhaafaya. Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, in laga faa'iidaysto, in maaragta aad iyo aad looga faa'iidaysto maalinka sagaalaad oo ah waa maalinka Carafa. Maalinkaasi oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa jirto duco uuna baray oo qof walba muslim ah laga rabo. Maalinkaasi waa maalinka oo sagaalaad weeye oo dadka oo xajiyey oo xajinayaan oo istaagi doonaan buurta Carafowa. Anagana marka waxaa laga rabaa maalinkaasi inaan soonno. Waxaa kaloo naga rabaa in maalintaasi la badiyo ducadan oo ah: "Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir." Waa duco aad iyo aad u fudud weeye, qof waliba oo qaban kara weeye. Marka waxaa loo baahan yahay maaragtay inaan badino ducadan akhrinteedii iyo dhihisteedaba inaan badino ayaa loo baahan yahay. Waa maalinka sagaalaad weeye oo yowmu Carafa. Marka insha Allahu tacaala anigoo ka bilaabaya naftayda waxaan lee.